Waayahay, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabnaa halkan hambaliyo inaan uga dirno, balaanbur uga duubno Cabdi Axmed Cabdulaahi iyo marwadiisa quruxda badan Nimco Maxamed Faarax. Waxaan leeyahay arooska gacmo buuxiyo, guul Allah ka dhigo, guri qabowya Allah geeyo, gooba bashiro gacal ilmaha Allah siiyo, uwad waxgala garaadaa loogu sii wiilal iyo gabdhaha, guurkiina guur kheyr, gurigiina guri nage. Arooska bismilahaya ambaalasho ugu xiir yaanku bilaqabay diinkayga baawerkaale inuu barako hoobi doonaanu baadinayaa lagu baraaraqayoyoba deyrka buuxiya balaayada kaqa xijaab baqiyo wila Cabdi Axmed oo warooskaaga lagu baraar allow lagu sigiyo ubad baryaalu badan. Cabdi Axmed oo waxaa arkiyo ku dhalay ikhyaarta Soomaalinimaankaas waalad way Ilaahaya markii raggaan armi lagu dhamay eelo sharaf loqo yaqaan unka ugu sadro ikhyaarta daaruqod kablalaha ku dhalay ugaas amiirada Absame ogaadeenka marka weyn ikhyaarta baaqali iyo nimankii asliga alaylihereher Subeer badabteer iskata amiirada Cabdulla dhala ayaad ku aadantaa ugaas Xirsi baqad ka timidood ku aadantaa oo arka reesamataro moolikaar waliba fool jeexex ayaa loo abteeri rabaa oo aabe Axmed Weegeya iyo reeriadka awowe Cabdulahaymaan ay loobi kar wale Cabdi ogow arooskaaga wey anfacay Subeer goortahan maqlahan santa qaadaya Subeer goortahan maqlahan santa qaadaya sidaydaba gabayga sifiisi aan helaa markaan samaynahaya sadriheegan ka tirinaya anuun saluugehaynin baan miiska saaraya suldaamada caawagabahaygooda kama sahwe Cabdulle sinjigiisiyo kama seexa kar waxaa laga bixiray xirsiigan cidlaalasimay samaatar baatihi iyo kuwii suucgubaad lahaa oo weelka fooljeexex ka yimidow cid kulama siimo sama ku noloho waduun eersaraad ka tahay gobolka nogo beeqay dagaan geesiyaada ku dhalay gobaa tahay dowgaryaqaanada aad ka timi gobtii Absamahato hoyunku gaaran karaa saddexda gobol toosu dagahayo la gaari kar gogolka Nogob nimanka joogaad ku gaafantaa oo gaar ahaan fiiqayaan cawagaaraya goysiyada dhagax madow yaa ka gaabi kar gadooda sagag weeqa iyo nimankaad ku gaafantaa tan iyo dhagax buhuragii geela maalaye gudaha qabredaha ragga ayuun ku gaari kar waa la isgaranahay ninku aan fogaa ku dhalay anna gartay weeya gabahaygaaga inaan tirshaa waxaan murti maqala oon meel kastaaba la taal waxaan murti maqala oon meel kastaaba la taal waxaan gabay meheriyo oon mawjadaha ku siimo waxaan gabay meheriyo oon mawjadaha ku siimo intaan maamuliya intaan meeshaan la galo kuwa micnaynahayo barkood meel ka qaadan jiray kuwa micnaynahayo barkood meel ka qaadan jiray murtida guuranahaya meeshii walbo la dhigo oo maasadahan cahawa qofba hay meel u saarantaa qofba milkiyo hoolaho loogu maarin rabaa.
Magaca Daarood gablalax meel loogama tegin, meeqaamka lagu faqanabaan meesha keenaya. Mas-uuliyiintii ku dhalahay waad u muuqataa, hooyadii faqaduma maankaygata. Madaxda reer Xasan Mataan baad ka timid macaan. Allaylehe wiilka cidda waa u muuqaya, laga maqsuud yahow aroos kaga meera dhalo. Dayaxu markii ohow ifow nuurka daalaca, dayaxa goortohow ifow nuurku daalaca, dadnima ruuxigii lahaa bay dushiisataa. Dulqaadka ee asameerka qofku daqabaan lahayn. Allah darajehe iyo niman dowladaad ka timid, weliba sinjiga qaaga waa reerkii daacadda. Ayeeyayaaliya awo waad ku duubantaa, awowehe koriyaya orkayga qor ayeeya awo weysiirkaagu waa nadiif, dadkii ku soo koriya gabahay loo aqrini rabaa. Arday Ismaaqa Ciiqil Cabdaha uurkaygata, awowe Xasan Axmed yaeqi yartibaad ka timid. Allayle Xasan Mataan baanilowshagali. Murtidu ruuxigay rabtaa oy ku meerataa, murtidu ruuxigay rabtaa oy ku meerataa. Markii loogu tiriya mahabkiisa qaabantaqa, qofba oo macquulaho muuqalagu yiraa inaama soolohow macaano waxaad ka timid macdana wadanu hugtayood meelka waadatihiin. Faaduma Axmed iyo kuwii mankaygay adigay Khadra iyo Ifraax maanta ku socdaan, Cabdirisaaq iyo Ikraam bad marwaadatihiin, Ridwaan iyo Anfac iyo Nuura diinka muudima, wali Sundus iyo Cabdi Fitax cid lagu matalin inaad ku maqsuuda gabay yaan malaynayaa. Murtidu damac mahahaniyo ruux wuxuu daydaayo, murtidu damac mahahaniyo ruux wuxuu daydaayo. Ninkay soo doonata dahkarogi yaqaan, ninkii ay soo doonata dahkarogi yaqaan. Daliisha gabayga u helahay daawayneye, annaa qofkaan doonata halkan ka dhigaya daayina igumanaysto madeyniga wardaayina igumanaysto madeyniga. Dood bilaash weqeya gabahaygayga lama adayda, dadkana waa kala aqaan deeqdeebe. Wale reerkiigina dabanagdhigi rabaa odeeqsiyo wabar yaryaal baan durmaaraya. Dojeega reer Xasan Mataan eed ku duubanta, Xaliima daagan weqeyayo aamino lamida. Dadaal waxaa geqaystay shukriyon daciifahay ayaan Xasan weqeya gabadhana lagu degdeg. Wali ayaan Cumar amaanateedi waa diyaar, Cali Xasan iyo Bilaa caadi kula jira, Ibraahim uu culus yanimaan canbaxaad ka timid. Alla ciseeyo qow cayaar maadu ciil qabtaa. Maxamed Axmed Aqar yanimaan aya lagu yaqaan, awoowe Cabdulqaqadiriyo arkiyo Shariif intou Axmed Aqar dhale uunka ugu sadro ayaga hambalyeqeyay guurkaagayna ugaas lagu arwaaxyo warooskaagu yare niyo weedooyinka ayaa Adeerada abtiriskuwa aqadka taagaygula jira Xaliima Axmed Weheyo Luul baanu yeerayaa, Ayaaniya Cabdishakuur waana quunayaa, haddaanan ku amaaninona bahawtaag adeeriyeedaelkagaan dhexmar akhyaarta absamiyo ogaadeen haddaan iraa allaylehe gabayga markii baan aquunayaa. Gabadhaad xulatay duniday xambaarsantaa, xigmadii iyo quruxdii weeye xasuusano, xujayda laga bixiray samahan runka xooga badan, xigtaada Nuura Faarax Ibraahim bay ku xiran tahay. Niciima ina Maxamed gabaygeedu waa xariir, maasha Allahu yamahan baanu xulahayaa, wali samaruhun Siciidan ka seexani, wali samaruhun Siciid baan saluug lahay, sinjeega Nuur Faarax dhalahay baan salaan ka helay, Niciima Siman Maxamed gabahaygeedii baan sidaa, wasiifka reeraha beheedan salaamaya, sinjigobaad habaryarey kama seexagaan ilaa ow lagu sixiyo ubaad aan saluug lahay, hooyadeed waxa gobabtihigeedna waa garaa gardhaladyadii ka timid oy ku gaafantaa, reer caynaanka himbeey meesha saari kataa, hooya Maryana ha dhasho hoy unkumaadiya laga maqsuudiqay arooskaaga mira dhalo, Niciimo yaa mira hadla dhalato indhaawror abaayo Hinda iyo ayaanaad abteer islataa, weliba Raxma weeqeyo qofka aad ku aadantaa, weliba Cabdisamad Maxamed aan amaanaya, ugaaska Cabdulaha anigooni loobi kar hambalya reer Maxamed Faarax waa kuwaada lahaa, dhammaan reer Maxamed Faaraxaad ku dhararantaa, dhanaanu eega qaba samaroonka dheymanka, weliba gabdhahooda waa dhuuxa iyo allafa, waxaa laga begeeray niman dhiiran oo laho ada ka soo jeeda nimankan ku dheeli kar balya gobada waryarey dhowrsan baan ku eri aruuska gacma buuxayo guul alaa ka dhigo, wari qaboobiya allahageeya goobabshiira, gacal ilmaiya allahaasi yowbaad waxgaala garadaa luqow ku sii wiilal iya gabdhaa, arooska gacmo buuxiyo guul allaha ka dhigo, guri qaboobiya allaha geeyo, goob abshiro, gacal ilmaha iyo allaha siiyo ubad waxgala. Wabilaahi towfiiq.